Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Casharkeena maanta, haddii Alla idmo, wuxuu ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdo inaan Windowska ka hadalno oo xiisadii idiin qornayd operating systemka ahayd aan ka sheekeyno iyo sida ay u shaqeyn karto ayaan ka sheekeynaynaa. Haddii aan rabno in aan maadada marka ka hadalno, waxaan yeelaynaa insha Allahu tacaala inaan Windowska soo saarno. Ardada qaar waxaa ugu duuban Windows 10, qaarna waxaa ugu duuban Windows 8, qaarna waxaa ugu duuban Windows 7. So waxaan isku dayeynaa inaan isku dheeli tirno ardayda noocyada computerska ama operating systemka ee ugu duuban. So si aan ugu duubno casharadaas, waxaan yeelaynaa, haddii Alla idmo, qeybta ugu horeysa ee programkeena maanta aan ku shaqeynayno, haddii Alla idmo, waxay noqon doontaa inaan inta baseka ah oo dhan aan idin fahansiiyo. Daaqadan ugu horeysa ee Windowska ah haddaad soo saartaan, wax badan ayaa ku yaala, oo iminka haddaad right click siiso, right clickta aad siisaan, waxaad fahmaysaan markiiba in ay ku jiraan daaqada Windowska wax tiro badan. Haddaad iminka right click siiso, waxaa arkaysaa view. View marka micnaheedu waxa weeyaan kuwani ay ka shaqeynayaan oo ay ka jawaabayaan. Normal Windows ma isticmaalayo, laakiin idinku macasharada idigu dhigayaa. So waxa weeyaan, right click c, dhowr wax baa ku jira. View, viewdu marka waxay ku saareysaa, tusaale ahaan, in shayadan aada waaweyneysiisa, large icons baa ka dhigaysaa. Ka koowaad, haddaad right click siiso, view, Windows walba wuu leeyahay, Windows walba wuu leeyahay. So markaa right click siisaan, large icons, medium, haddana viewgii tag, small icons waa kaa. So viewdu faa-iido badan bay qabataa. Waxay kaloo sameysaa wax la yidhaahdo, haddii shayadu iskaga kaa dhex yaacyaacaan, iminka kaa haddaynu halkaa ku jiidno, kaana halkan ku jiidno, kanna halkaa ku jiidno, kanna aynu halka ku jiidno, oo aynu mid walba meel gaara ku khalkhaladno, aynu dhahno right click, view, automatic arrange. Si eeg, right click, view, auto arrange. Auto arrange micnaheed waxa weyaan isku habee adigu oo isku hagaaji ayay u taagan tahay, ama auto arrange ayay u taagan tahay. So auto arrangekaas wuxuu mas-uul ka yahay isnu daaqadii haddii ardada qaar ay isku dhex yaacyaacsan yihiin kombyuutaradoodu oo aanay hagaagsanayn, shaashadaadu inay qurux badnaato. Markaad la qabto view oo aad tiraahdid auto arrange, isaas ku habeynaya. Badhanka kale ee isna meesha ku jira, view haddaad tagtaan oo aad sii tagtaan, tusaale ahaan kanoo kale, align icons to grid, iconskii ayuu ayagana isku hagaajinaya. Marmar waxaadan rabin daaqadaada waxa saaran in la arko. Haddii aadad doonaysid in daaqadaada waxa saaran aan la arkin, waxaa samayn kartaa waxaa la yidhaahdo inaad gebigeedaba aad qariso. So right click baa leedahay, view, show desktop. Show waxa daaqadaada saaran lama arkayo. Micnaheedu marka waxa weeyaan, daaqadaada waxa saaran si aan loo arag waa inaad qarisid. Marka waa in aad maxay? Waa inaad qarisid. Waayahay, waxaan rabaa inaad fahansiiyo. Haddaan raba inaan soo saaro, right click baa dhahaysaa, haddana view baa dhahaysaa, asagana waxaa dhahaysaa maxay? Show desktop baa dhahaysaa icons. So arday badan bay ku dhacdaa mararka qaar daaqada in iconskii iyo wixii u saarnaa ay waayaan marmarka qaar. So show desktop icons ayaa dhahaysaan. Kan haddii ka ku xiga waxa weye waxaa la dhaha sort by. Wuu kala saarayaa ama wuu kala soocayaa. Wuxuu kala soocayaa laba qaybood. Labada qaybood waxa weeye magac. Haddaad tiraahd name u kala saar, name ahaan ayuu isugu hagaajinayaa, sidaa arkaysaa niminka. Haddaad tiraahd waxaad u kala saartaa sort by size, marba cabirkoodu inta uu yahay ayuu u kala saaraya. Haddaad kan right click siiso isna oo aad tiraahdid, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdo sort by item type, nooca uu yahay, wixii Word ah iyo wixii folder ah. Hadda wixii folder wuu isxejinayaa, wixii folder ah wuu isxejinayaa, wixii kalena wuu isxejinayaa. Marka so labadii shay midba kuu ahaa wuu isxejinayaa. Haddaad right click siiso haddana oo aad dhahdid, tusaale ahaan, datekii la sameeyey, mid kasta taariikhdii meesha aad soo gelisay ayuu ayagana ku beegaya. So markaad haysato daaqad folder ah oo aad rabto inaad timekii u kala saarto, Saa ayaa isticmaalaysaa ama waqtigii la sameeyey saasaa sameynaysaa. Tusaalaha waxaad kaloo sameyn kartaa waxaa la yidhaahdo refresh. Refreshna daaqadda inaad refresh garaysid ama computerka culusaado, ama inaad isticmaashid waxaa la yidhaahdo F5 xagga sare ee keyboardka. Tusaale ahaan halkan waxaa ku jira keyboard on screen keyboard la dhaho. Kaasoo kale markaan isticmaalayno, horey buu soo bixi waayey keyboardkaasi. So on screen keyboardkaasi markaan isticmaalayno waa kan oo kale. Halkan kuma qorno F5 t. So F5 taas baan rabnaa inaan iyadana aad refresh waa isticmaali kartaan. Xagga sare ku taala F1, F2, F3, F4, F5. So haddaad dooneyso inaad marka isticmaashid, F4 ayaa isticmaalaysaa oo aad ku dhufanaysaa caadiyan. So iyaduna way ku shaqeynaysaa. So waxaan rabaa badhan kale inaad fahansiiyo, badhanka ah Windowska la dhaho. Keyboardkiina eega, badhankaasoo kale ku dhufo. Badhanka waxaa la dhahaa maxay? Windows. So wuxuu soo saarayaa startigii daaqadan, wixii halkan start menuga meeshaa ku dhufan jirteen ee halka aad tegi jirteen ayuu idiin soo saarayaa. Badhankaasaa la isticmaalaa oo meeshii aad ka tegi lahayd eeg maantoo dhan ku dhufan lahayd, halkaa ku dhufan lahayd, ayuu wuxuu kuu soo saarayaa si caadiya ayuu kugu soo saaraya. Waxaan rabaa ka kale inaa idin fahansiiye isagana keyboardka computerka caadiyan aan idin kala tustuso. Keyboardka waxaa loo kala saaraa kuwo controls oo loo isticmaalo, alt iyo control iyo FN iyo function ah iyo shift iyo caps lockgii iyo tabkii iyo escapekii iyo kuwa. Markaan idiin sheego iyaga laftigooda waa inaad markiiba garataan xarafka aanu jeedo. Kaana waa yaro fahnay. Waxaan rabaa inaan in yar wax idiga tuso. Aan let me aan weyneeyo. Kan waxaa la dhahaa taskbar. Kan waxaa la dhahaa maxay? Taskbar ayaa la dhahaa. Taskbar ayaa la dhahaa. Raalli ahaada. Kan waxaa la dhahaa taskbar ayaa la dhahaa. Kan waa taskbar. So taskbarku waxa weeyaan waa halkan hoose ee la dhigto shayada. Asxaabta qaar ma haystaan Windows 10 oo kale, waxay haystaan Windows kale ayay haystaan. So taskbarku wuxuu ku fiican yahay waa shaygii ashyaada oo dhan kuu soo saarayay. Waa shaygii haddaa marka taskbarkaaga right click siiso, ardada qaar waxay dhigi karaan properties. Halkan ayaa waxaa ka dhigi kartaan properties baa ka dhigi kartaan. Qolyihiinan Windows 10-ka haysta iyo Windows 8-ka idina waxaa isticmaali kartaan waxa la yidhaahdo oo ay isticmaali kartaan task bar settings kau hooseeya. So qolyihiinan kale haddaan idin tuso halkan, haddaa aan tagno ee aan hal laba saddex sawir aan idinka tuso, saanu idiin noqonaya. Qolyihiina Windows 10-ka 7-ka haysta, properties taskbarkina right click siiya, kadibna waxaa dhahdaan properties. Right click waxa dhinaca midig ee mouseka ku dhufta, kadibna properties baa idiin soo baxaysa. Markay properties idiin soo baxdo, daaqad kale ayaa iyana idiin soo baxi doonta. Kanna waa kii hore oo kale. So marka propertieskiina aad right click siisaan, saasaa idiin soo baxaysa. So daaqadda hal noocaasaad helaysaan. Marka daaqad yar ama sawir yar oo noocaasa ayaa idiin soo baxaysa. So aan idin geeyo labada sawirba, aan idin tuso sida ay noqonayaan. Marka aad right click siisaan oo properties ku dhufataan, waxaa idiin soo baxaysa daaqad noocan ah. Daaqada noocan waxaa ku qoran lock taskbar, wuu xidhayaa. Auto hidena wuu qarinayaa, marba markaad hoos aadoon buu kuusoo saarayaa. Kanna waxa weeye taskbarki wuu yaraynayaa. So marba mid tickta haddaad ka qaado, haddaad marka kanoo kale bottom ayaa ku qoran, bottomkaa soo fur, up gee, xagga saruu geynayaa. Haddaad tiraa dhinaca gee, right, left, marba dhinac baa geyn kartaa. Haddaad rabtan hadha waxaa kusoo celinaysaa maxay? Bartiisii bottomka ahayd. So waxaa laga yaabaa Windowsku hadduu kaa dhacsan yahay oo kale, sidan oo kale haddaan eegno, waxaa laga yaabaa in Windowskaagu uu dhacsan yahay. Let me see, anukayga aan yaro eego. Kanaan iska xidhno, uma baahnin. So kanoo kale waxaa samayn kartaan taskbarkii nimanka ama asxaabta, raalli ahaada, isticmaalaysa Windows 10-ka, ayagoo halkan ay ka tegayaan, dhinacan ayay taskbar ka tegayaan. Maray ka tagaana daaqad noocana usoo baxaysa ay ku taalo taskbar location on screen, halkaasay uga soo baxaysa. So markay usoo baxdo halkaa waxaa ka dooran kartaan waxa la bottom, waxaa ka dooran kartaan waxa la yidhaahdo xagga sare gee, waxaa ka dooran kartaan right iyo left, inta waa ka dooran kartaan oo halkaas ayaad ka helaysaan idinkuna. So kaasna wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo marka aad taskbarkiina aad dooranaysaan. So taskbarka maxaan idigu right click si idinku properties baana kaga dhufanaysaan, Idina waxaa ku dhufanaysaan waxa la yidhaahdo, waxaa ku dhufanaysaan Taskbar Manager. So kuwana next timeka ayaa sharaxaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin fahansiiyo new. Marka kan right click la siiyo oo new la dhaho, halkan waxaa idinka soo baxaya folder cusub. Haddaad rabto maysame, wakaa folder cusub baa samaysay. Right click haddaad siiso, rename baa dhihi kartaa, magaca ayaad ka bedeli kartaa, magaca ayaad ka bedeli kartaa. Right click sii, rename dhe, magacii markaa ka bedel, Jaamacu bix haddaa rabto, magacii ka bedel, wakaas magaca ka bedeli kartaa. So waxaa kaloo samayn kartaan waxa la yidhaahdo kaa markaad enter baa iska dhahaysaa ama dhag baad siinaysaa. So kii kaana waan fahanay. Right click haddaa hadda siiso oo aad dhahdid new, new waka, new waka, new. Marka new marka aad dhahdo, hadda aad new dhahdo, waxaa samayn kartaa waxaa la yidhaahdo Office baana ka dooran kartaa. Kuwan o dhan kuwa cusub weeye oo aad samayn kartid. Waxaa kaloo jira shaya taskbarka la geeyo, shaya taskbarka la geyn karaa. Tusaale ahaan iminka waxaa pin to taskbar. Meeshan yare taskbarka wax soo fulaan ayaa waxaan rabaa inaan ku qoro Word ayaana ku qoray. Raadiya Wordka. Wordka right click baa siin kartaan, kadibna waxaad dhahaysaan pin to taskbar, taskbarka ku dheji. So mar walba aad Word u baahato, halkaasaad kasoo kicinaysaa. Eega, halkaasaad Wordkii mar walba kasoo kicinaysaa. Uma baahnid inaa Wordka aad mar walba halan ku qortaan Word, halan ku qortaan, uma baahnid. Waxaa u baahantao keliya inaa halkan right click sii shayga. Tusaale ahaan Notepad baana ku qoray, Notepad ayaa halan ku qoray, Notepad. Qolihiina Windows 10-ka, Windows 7-ka haysto kale waa arkaysaan, hoos bayd iga soo baxaysaa. Right click sii, pin to taskbar dheh. Kaana waan ku dhajinay, kaana halkaasaan ku dhajinay. So haddii aan rabo inaan kan ka qaado, isagaan right click siinayaa. Isaga right click sii, halkan dhinaca midig ee mouseka ku dhufo, unpin baa dhahaysaa. Marka ka qaad halkaa, waad ka saaraysaa, wuu ka baxaya. Hadda uu furan yahay, marka la xidho meesha wuu dhaafaya. Okay, iska dheh, meesha wuu dhaafaya. Shay kale ayaad meesha ku dhegsan kartaa, waxa aad jeceshahay, sawiradaada, programmada aad degdega ula soo baxdo, sida Wordka iyo Excelka iyo kuwaas, Officeka noocyadiisa kala duwan iyo browserka, tusaale ahaan Mozillaha iyo Chromeka iyo internetka kuwaad kala soo baxay, sida kanoo kale. Iyo unpin waa dhihi kartaa shayga, right click baa dhihaysaa, unpin, ka qaad meesha kaas. Folderko kale mar walbaad u baahan tahay, unpin waa dhihi kartaa, pinna waa dhihi kartaa. So pin waa ku dhaji meesha, unpinna waa meesha ka qaad. Tusaalehaan PowerPoint ayaa mar walba isticmaashaa ama waad u baahan tahayba, waxaa leedahay unpin ama pin baa leedahay, sorry, pin to start ayaa leedahay. Marka pin to taskbar halkaa markaan ku dhajino ka right click baa siin kartaa, pin to start baa leedahay. Startidan marka lasoo kiciyo waa in PowerPoint laga helo, halkaasaa ku dhajinaysaa isagana. Marka programmadii la raaco, idinka marka laftiinu isku mid baa tihiin. Wakaada PowerPointkii uu soo galay, wakaa waan ka saari karnaa isna. Waxaan dhahaynaa right click baan siinaynaa, sidii oo kale aan dhahaynaa unpin from start, startida ka qaad. Startidu waa tan, markaa ku dhufataan startida yar, halaa ku dhufataan qolihiina. So waxaa kaaga fudud baan idigu yidhi inaa badhanka yar ee Windowska ah taabataan ee markii ugu horreysaan keyboardka idinka tuseeyey, keyboardka aan idinka tuseeyey oo kale, wakaa kaa aan idinka tuseeyey, kaasoo kale weeye. Kaa haddaa ku dhufataan kaa weeyaan. So waxaan idinka doonayaa idinkoo dhan inaad, haddii Alla idmo, casharkaas aad practice garaysaan oo qof walba uu isku dayo. Waxaan practice garaynay daaqadan, right click siinay, kaas iyo kan iyo kaas waan sameynay. Tusaalehaan wax kalaan idin tusayaa, folderkan baan rabaa inaan delete gareeyo. Folderkan right click baan siiyey, delete baan idhi. Right click dhinaca markaad marka hore shayga dooro, markaad doorato right click sii, delete dheh. Markaan delete gareeyo inaan soo celiyaan rabaa, right click baan siinayaa, kadibna waxaan leenahay undo delete. Ma aragtaan? Undo delete baa ka dooranaysaa, waa kuusoo laabanaya. Waa meel walba, waa shay walba oo aad delete garayso. Haddii folder aan haysto iminka, folderkaa kasoo qaad, waxaa igu jira kana igu jira, shaygaasa igu dhex jira. Shayganaan qabtay, waan delete gareeyey. Shaygaasaan qabtay, waan delete gareeyey. So haddaan rabo inaan shaygii soo celiyo, right click baan siinayaa, undo delete baan leeyahay. So mar walba wax kaa masaxmaan, right click sii, undo delete baan leeyahay. Haddaan rabto in haddana dib u delete garayso, right click meeshiisii banaankan halkan wax ka masaxayne, redo delete baa dib nooga celi oo dib u masax shaygii. So iminka kan markaa delete dhahdo, waa saartay kaasi. Marka intaasu ku egyahay daaqadan, haddaad rabto inaad eegto marka waxyaalaheeda kalena waan arki doonaa haddii Alla idmo.
Waxaan kaloo rabnaa inaan ayadana yaro eegno draggingka. Draggingka waxa weye shayga inaad bidixda qabato mouseka, kadibna aad kaxaysid mousekaaga oo mar walba meel aad u jeedid ama hoos geysid ama dhinac walbaa geysid. Okay, shay walba oo la delete gareeyo wuxuu tagaa badhanka la yidhaahdo recycle binka. Recycle binka ayuu tagaa shay walba oo aa rabto inaad delete garayso. Tusaale, recycle binka fur, waxaasoo dhan baa hadda ku jira. So recycle binka mar walba waa inaad iska masaxdid. Marka waxaan bari doonaa qaab fudud oo recycle binka loo masaxo. Haddaad doonto mar walbaad gelaysaa, laakiin uma baahnin saas. Waxaa haysanaa qaab fudud oo aan mar walba u masixi karno. So qaabkaasaan idin barayaa. Casharkeena maanta halkaas ku joogi doonaa haddii Alla idmo. Hala soo practice gareeyo intaas, hala sameeyo. Qof walba isku soo day sida ashyaada laysu dabamarmariyo, sida loo arrange gareeyo, sida daaqada laysaga xidho, sida loogu soo dhajiyo taskbarka, sida loogu dhajiyo halkan iyo badhamadii kale oo dhan. Waxaa kusoo gabagabeynayaa hal badhan. Halka badhan waxaa dhahaa inaad isla qabataan badhanka la yidhaahdo Windowska, inaad badhanka iyo E-da isla qabataan. Dadku badanaa mar walba folderkanay soo furayaan oo halkanay imanayaan. Folderkaas mar walba uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad qabatid waxaa la yihahdo badhanka Windowska iyo badhanka E-da inaad isla qabatid ayaad u baahan tahay. Windows iyo E, Windows iyo E. Windowska qabo adoo haya Windowskii, saasaad u haysaa baad E-dana qabanaysaa. So waxaa kusoo furmaya daaqadaasaa kusoo furmaysa. Soo ma arkaysaan? Daaqadan haddaan rabay inaan iska dejiyo, ayadana waxaa isla qabanayaa badhanka Windowska iyo badhanka M, because inaad soo dejiso waa kaasaa laga dejiyaa, soo maaha? Laakiin tusaalaan kana ii furan, inaan dejiyaan rabaa. Waxaan qabanayaa badhanka Windows iyo badhanka M ayaan qabanaya. So Windows iyo M haddaan qabto, wixii way soo degayaan hadda. Okay, waxaa kalaan intusayaa. Waxaan rabaa inaan kanoo kala dejiyo keyboardkan. Maxaan qabanayaa? Windows, badhanka Windowska iyo badhanka M hoos baa u dejinaysaa. Waa kaasoo kale ayuu la micno yahay. So Windows iyo M haddaa qabato, waa kaa u dejinaya. Haddaa rabto adoo halka jooga, daaqadana kuu furan, daaqadan ayana kuu furan, daaqadan ayana kuu furan, daaqadan ayana kuu furan. Kasoo qaad intaas oo daaqadood ayaa kuu furan. Waxaan rabaa inaan desktopka ku laabto, daaqadii desktopka ee ugu sarreysay. Ayadana waxaan qabanayaa Windows iyo D, hal mar baan qabanaya. So badhan, laba badhan oo muhiimaan baranay: Windowska iyo maxay, M-ta in la qabto, iyo Windowska iyo D-da in la qabto. Labada badhanna waa labada badhan oo iyaguna aad iyo aad muhiim usi ah. Casharkeenu maanta halkaasu ku egyahay, saaxiibayaal. Waan ku yaro dardaray xoogaa yar, iskaga darsada ayagana intaas. Laakiin qof walba waxaan ka rabaa casharkan markuu halkan 15 minutes idinka idin yahay, dadka marka liveka loogu dhigayay classka fadhiyaan, waxaa oranaya: "Waxaa sameeya, ma idiin soo baxay? Ha, waxaa kala sameeya." So waxaa laga yaaba casharka gebigiisaba inuu noqdo 20 daqiiqadood gebigoodaba dadka inta wax loo dhigay. Saacaddu macalin class ku jiraan 2 saacadood. So waxaa laga yaaba intay caadigii qofku wax dhiganaya 30 daqiiqa tahay, inta kalena ardayda wax ka xumaanayaan loo xalxalinayo. Qofkii meela garan waaya ay ku adkaadaan, wuu soo jawaabi karaa, wuu soo eegi karaa. So waxaan sameynaysaan, insha Allahu, hala practice gareeyo, hala isku dayo. Markaad garan weydaan baa su-aalahana weydiin kartaan. Waa ku mahadsantihiin mar labaad daawashadiina, saaxiibayaal. Hala dadaalo.